بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuratu lkawthar waa makiya, aayaadkeeduna waa saddex. Waxay soo degtay walcaadiyaad dabadeed. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddani uu kaga warramayaa waa fadlullaahi calaa nabiyih wa waajibu nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa hada alfadli wa tawbiikhu mubgidihi wa tahdiiduh. Yacni saddexda arrin ee suuraddani ay ka warramayso, kow waa fadlullaahi calaa nabiyih, Ilaahay deeqda iyo fadliga uu ku galladaystay nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waajibu nabiyi naxwa hada alfadli, waajibka nebiga saaran ee kaga aadan dee deeqdaa iyo nicmadaa lagu galladaystay, waajibka uu gudanaya muqaabilkiis ee kaga aadan ama xilka ka saaran. Qodobka u dambeeya waa tawbiikhu mubqidihi wa tahdiiduh, yacni canaanta la canaantay ee la hadidee loo hanjabay ka nebiga sala allahu calayhi wasalam neceb ee u cadhaysan, yacni waciidka iyo goodiga ku soo arooray. Saddexdaa arrimood ayaa suuraddan Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Allah waxau idhi subxaanah: innaa annagu, waa damiiru alcadama, weynayn iyo tacdiim, oo Ilaahay markuu damiir jamaca adeegsado isagoo ah waaxidun laa shariika lah, waa tacdiim iyo weynayn. Allah waxau idhi: innaa annagu acdaynaaka, waxaannu ku siinay nebi Allow, alkawhara, khayr fara badan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alkawhara, webiga Kawthar la yidhaahdo ayaannu ku siinay. Ee fasalli u tuka nebi Muxamedow, lirabbika, Rabbigaa u tuko, cid kale ha u tukane, Ilaahay dartii u tuko, oo wanxar, isaga dartii u gowrac oo u dhuundhow. Waxaa la yidhaha baabuliktifaa, oo halkii lagu odhan lahaa wanxar lahu ayaa lagu kaaftoomay fasalli lirabbika, ilan horaa loo soo xusay cidda loo samaynayo. Wanxar ay lahu, isaga uun u gowrac. Inna shaani'aka, ka kuu cadhoonaya ee ku necebi nebi Allow, huwa isagu alabtaru, isaga ayaa cidhiblaawo ah. Waa maqtuucu dikri, maqtuucu dubur, ku dabargo'ay oon xus iyo hadalhayn iyo sheegsheeganu ka hadhayn weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay nicmada uu ku galladaystay nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam oo ah innaa acdaynaaka alkawthar, khayr badan baanu ku siinay. Waayo sartaa kawthar waxay tusinaysaa kasro iyo farabadnaan, marka waa alkhayru alkaiir. Waxaa kaloo lagu fasiray webi janno oo Kawthar la yidhaahdo. Dabadeed nicmadaa Rabbi markuu tilmaamay wuxuu ku xijisiiyey waajibka nebiga saaran iyo siduu ugu abaalgudayay Allaha nicmadaa siiyey. Oo abaalgudku waa maxay? Dee camal iyo cibaado. Ilaahay wuxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukra. Yacnii shukriga iyo mahadnaqa ugu qiimo badani waa ka camaliga ah. Waa inaad nicmada u sakhirtood u adeegsato waxa Ilaahay raalli gelinaya aanu ka cadhoonayn, ood Rabbi ku caabuddo oo aanad ku caasiin. Marka Ilaaha nicmadaa ku siiyey waajibka kaa saarani xaggiisa waa maxay? Fasalli lirabbika wanxar, inaad caabuddo. Marka cibaadaadka kuwii ugu mudnaa ayaa la hormariyey, oo dee salaaddii iyo gowracii, acmaashii kalena waa la mid, waayo dee waa la xusay tusaale ahaan, inta kalena uga qiyaas qaado weeyi. Naxriga waxaa la yidhaha dhuundhowga geela iyo waxa la mida, wixii dhuunta laga mudo naxri baa la yidhaha, waa dhuundhow. Dabxiga iyo gowracuna dee sida adhigoo kale wixii la gowraco weeyi. Marka ama dhuundhow ama gowrac, guud ahaan waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Taa markii Ilaahay uu xusay ayaa wuxuu ku gebagabeeyey ka nebiga neceb ee u cadhoonaya Cidhiblaawo inuu yahay hadal iyo sheeg anu ka hadhay. Ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaa isqaabilsan warafacnaa laka dikrak iyo ina shaani'aka huwa alabtar, waa mutaqaabilaan. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dikrigiisa iyo sha'nigiisa waa kor yeelay. Cid alla cidda nebiga jecelna sha'nigooda Ilaahay waa kor yeelay oo waxay nasiib ku leeyihiin warafacnaa laka dikrak. Wa bilcaks, cidda nebiga neceb ee u cadhoota Ilaahay wuu dabargooyey oo dikri iyo sheeg iyo hadal hayni kama hadho, Ilaahay waanu halaagaa. Oo abaalkoodu waa ina shaani'aka huwa alabtar. Yacni waxa weeyaan cid alla ciddii nebiga neceb ama waxa weeyaan sunnadiisa ka baydhana waxay nasiib ku leedahay ina shaani'aka huwa alabtar. Alkawthar yacni inuu webi janno yahay oo nebiga ku gaaro ummaddiisu ay ka cabbayso, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni waxa uu tilmaamay in waxa weeyaan alkawthar uu yahay webi janno oo ummaddiisu ay ku soo aroorayso. Oo rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: atadruuna ma alkawthar? War ma garanaysaan kawthar waxa uu yahay? Saxaabadii waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og. Nebigu waxa uu yidhi: fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii khayrun kaiir. Waa webi janno oo Rabbigay ii yaboohay, waana khayr fara badan. Waxa uu yidhi: wahuwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, waana dar ummaddaydu maalinta qiyaame u soo aroorayso oo ay ka cabbi doonto. Marka kawthar waa webigaa jannada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda ku karaameeyey. Waxa iyaduna muhima inaynu ogaanno fasalli lirabbika wanxar, maxaa laysku raaciyey gowraca iyo salaadda? Si aynu u ogaanno sida salaadda Ilaahay u leeyihiin cid kale loogu tukan, ayaa gowraca iyo dabxiguna uu yahay cibaado Ilaahay xaqu u leeyahay oo cid kale aan loola jeedsan. Oo sida salaadda Ilaahay un loogu tukanayo fasalli lirabbik, ayaa gowracana Ilaahay dartii unbaa loo gowracaya. Walidaalika neefka maxaa lagu qalaa? Bismi illaahi allaahu akbar, soo maaha? Dee magacii Ilaahay baad ku gowracday, haddana haddaad u niyooto aw hebel oo tidhaa Ilaahay umaan qaline hebel baan u qalay, dee waa shirki. Ilaahay cibaadadiisood cid kale ku lamaanaysa weeyi. Marka yacni waa inaad ogaataa salaadiiba haddaad ictiqaadsan tahay inay cibaado Rabbi tahay, Ilaahay wuu israaciye, maxaad u kala reebi? Ma waxaad leedahay salaadana Rabbi baa leh, maya naxrigana cid kalaan siinaya? Dee waa gardarro, maaha gartaas. Ilaahay wuu israaciyey, ha kala reebin. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahayba ma kala reebina, maxaad u kala reebi? Marka Ilaahay dartii wax u qal oo yacni ciddaad ku sadaqadaysanaysa iyo ciddaad u bixinayso adaa yaqaan, ciddaad doonto ku sadaqadayso, ajarkeedana waad leedahay, laakiin niyadda aad u gowracaysaa waa lilaah, maaha ligayr illaah. Aayaddii kale waxa ahayd: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaa nebi allow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayda intaba Ilaahay baa iska leh, cid alla cidaan Ilaahay ku lamaanaynayaana ma jirto, sidaasaana lay faray, cid hoggaansantana anaa ugu horreeya, ay min haadihi alumma, yacni waa ummadda Nebi Moxamed, ilan umam badanoo hoggaansan baa ka horreeyey, laakiin awaliyada wa ana awalu lmuslimiin waxay ku qaydan tahay ay min haadihi alumma, ummat lmuxamadiya, yacni anaa ugu horreeyey wax hoggaansama ummadda Nebi Moxamed weeyi. Marka calaa kullin sida cibaadaadka kaleba Ilaahay u leeyahay ayuu gowraca u leeyahay. Marka Ilaahay keligii wax u gowrac, isaga tala saaro, isaga wax u nadar, isaga bari, isaga ka kaalmo dalab, isaga gurmad iyo gargaarba weydiiso, isaga isku xidh. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Ma cid kale u baahan yihi? Abadan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ninka Allah tala saarta ee Ilaahay isku xidha, Rabbi waa ku filan yihi. Marka addoonku inuu Alla uun isku xidho oo cid kaloo kale dhan uu ka go'o ayaa lagu ababinayaa oo lagu barbaarinayaa, oo uu ictiqaado dhib iyo dheefba Ilaahay inuunu hayo, cid kale aanay hayn. Towxiidka saxda ah ee inaad ku toosnaata la doonayaa kaas weeyi. Laakiin haddaad aw hebelow iyo Abuu fulaanow aad tidhaahdo, Ilaahay de waad ka baydhay oo makhluuq baad u baydhay. Waana caqli darro intaan cilmiba la gaadhin, waa nooc sakhaafo iyo maangaabnimo inaad khaaliqii awoodda badnaa intaad ka baydho Makhluuq daciif oon awood lahayn oo tiisii aan waxba u qaban karin inaad isagii qabsato. Nin daad qaaday xumbo cuskay, xumbo haddaad cuskato halkay ku geyni? Meydaad kaa reebi? Dee dacufa aalibu walmatluub. Taa waxaa la mid ah miskiin yaroo beri hore dhintay oo isagu duco kaaga baahan, ka yidhaa isagaan wax weydiisanayaa, kaasuu la mid yahay ninkaa daadku qaaday ee xumbada cuskanaya. Marka yacni waxa weeyaan addoonku inuu sharaf leeyahay, inuu karaamo leeyahay, in Ilaahay u doortay, kullu haada lama inkiri karo, inuu Ilaahay awliye leeyahay mukaramiina. Laakiin taa macnaheedu ma aha Ilaahay khasaa'istuu lahaa in awliye la siinayo ama malaa'ig la siinayo ama ambiye la siinayo Ilaahay isagaan u oggolayn, innakuna inaynu oggolaanno ma aha. Waayo xuquuqda Alla uu leeyahay makhluuqaadkiisu shaqo kuma leh. Laa malakun muqarab walaa nabiyun Mursal walaa waliyun saalix. Malag Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyey iyo nebi Rabbi uu soo diray iyo weli saalix oo karaamo leh, midna xuquuqda Alle shaqo kuma leh. Xaqa Ilaahay waa xaq Ilaahay. Marka cibaado marka la yidhaahdo, Ilaahay uunbaa loo badhaxtiraa, cid kale layskuma xidho. Idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Yacnii haddaad wax weydiisanaysood baryayso, Ilaahay baryo wax weydiiso. Haddaad kaalmo dalbayso, Ilaahay ka kaalmo dalab. Laakiin makhluuq haddaad isku xidho, dee waxa weeyaan adigaa meel gaaban oo kuu go'aysa adaa isku xidhay. Allah waxau idhi: innaa annagu acdaynaaka waxaanu ku siinay, nebi Allow, alkawhara, khayr fara badan ama webi janno oo Kawhar la yidhaahdo. Ee fasalli, tuka, nebi Muxamedow, lirabbika, Rabbigaa u tuko, oo wanxar, u gowrac. Towxiidka ayaa lagugu ababinaya, Ilaahay keligii inaad acmaashaada u gaar yeesho oo cid kale aanad ku badxin. Allah waxau idhi: inna shaani'aka, ka kuu cadhoonaya ee ku nacaya, nebi Allow, huwa isagu alabtaru, waa cidhiblaawe, hadal ka hadhaya oo lasoo hadal qaadaya ma jiro. Waa maqduucu dubur, halkaasuu ku dabargo'aya oo hadalkiisu ku hadhaya. Waana sunnada Ilaahay siday ku dareertay oo cid Nebi Muxamed la dagaalantay oo nacday oo ceebaysay oo dabadii ka hadhay ma jirto. Ilaahay baana ka kaafiyo, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa maanta joogana Ilaahay baa ka kaafiy subxaanahu wa tacaala.